Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkani waa Ustaad Nuuridiin Bej, isha wararka. Meel kastoo joogtiin waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, waxaan xubinteena kusoo qaadanaynaa duqeymihii ay isbahaysiga Mareykanka xal ka geysteen dalka Yemen, khasaarihii ka dhashay iyo dalal ka qayb galay howlgalkaasi. Abaarihii 2:30 saqda dhexe xalay ee xilliga dalka Yemen ayaa waxay isbahaysiga militariga Mareykanka hogaamiyey ay duqeymo wadajir ah ay ku qaadeen goobo ka tirsan ama bartilmaameed khaas ah oo ay dagaalamayaasha Xuutiyiinta Yemen ay leeyihiin. Madaxweynaha Mareykanka ayaa wuxuu sheegay inuu bixiyey amarka howlgalkaasi. Diyaaradaha dagaalka, maraakiibta dagaalka ee gantaaladu ku rakiban yihiin iyo gujisyada badda hoostooda quusa ee isbahaysiga militariga ee Mareykanka ayaana ka qaybgalay duqeymaha loo geystay bartilmaameedyada khaaska ah ee kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta. Waxaa la sheegay in ilaa iyo 73 duqeyn laga geystay, iyadoo la ganay 100 gantaal. Afhayeenka Ansaarullah Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sareec, oo maanta hadlay ayaa sheegay:
أقدم العدو الأمريكي البريطاني وفي إطار دعمه لاستمرار الإجرام الإسرائيلي في غزة على شن عدوان غاشم على الجمهورية اليمنية ب73 غارة استهدفت العاصمة صنعاء ومحافظات الحديدة وتعز وحجة وصعدة، وقد أدت الغارات إلى ارتقاء 5 شهداء وإصابة 6 آخرين من أبناء قواتنا المسلحة.
In 73 duqeyn lagu beegsaday bartilmaameedyo ku kala yaala caasimadda Yemen ee Sanca iyo gobolada Xudayda, Tacis, Xajah iyo Sacda. Waxaa kaloo uu xusay in duqeymahaasi lagu dilay 5 muwaadin oo Yemeniyiin ah, halka 6 kalena lagu dhaawacay. Taliska dhexe militariga Mareykanka, Central Command, ayaa waxa ay sheegeen in duqeymahaasi lagu beegsaday nidaamka raadarada, baqaaro keydka hubka, gantaalada difaaca hawada iyo goobaha laga soo tuuro gantaalada iyo droniska. Waa sida hadalka loo dhigay. Dhanka kale, howlgalkaas waxaa ka qayb galay ciidamo ka kala socda dalalka Mareykanka iyo UK dhanka duqeynta ka qayb qaatay, waxaana taageero dhanka logistikada ay ka helayeen ciidamo kale oo ka kala socda dalalka Australia, Bahrain, Canada iyo Netherlands. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Rishi Sunak ayaa xaqiijiyey in ciidanka cirka ee Royal Air Force ay ka qayb galeen duqeymihii diyaaradaha ee xalay lagu beegsaday fariisimada kooxda Ansaarullahi Xuutiyiin. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in 4 diyaaradaha dagaalka ee UK noocoodu yahay Typhoon 4GR4 ay ka qayb galeen duqeymahaasi. Daawadayaal, waxaa intaasi nagu dhan xubintii aan idinkugu talagalnay. Ilaa kulanti dambana waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.